Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuratu Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falam taqtuluuhum, gaalada maydaan laynin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa se dhab ahaan u dilay. Wamaa ramayta, ciidda maad saydhin, id ramayta, markii aad saydhay, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa dhab ahaan isagu ramay oo macnaha tuuray oo gaadhsiiyey. Waliyubliya, wafacala daalika, sidaa Ilaahay uu sameeyey, liyubliya almu'miniina, si uu u imtixaano ama ugu nicmeeyo dadka alla yaqaanka ah, minhu xaggiisa balaa'an xasanan, nicmo wanaagsan baa Ilaahay u nicmeeyey oo waa ka sidaa ugu hiiliyey. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Daalikum, kiinaa aragteen iyo waxaa Ilaahay uu sameeyey, alamru daalikum, arrinku waa kiina ah, guushaasaa hesheen. Wa anna Allaha, Ilaahay, muuhinu kaydi alkaafiriin, gaalada shirqoolkooda kii dullaynaya baabi'inaya wey. In tastaftixuu, buu Ilaahay yidhi gaalada isagoo la hadlaya, haddii aa Ilaahay gargaar weydiisateen, faqad jaa'akum ulfatxu, gargaarkii wuu idiin yimidoo dee guuldaraa idinku dhacday. Wain tantahuu, haddaa xumaanta iska daysaan, fa huwa khayrun lakum, waa idiin wanaagsan tahay taas. Wain tacuuduu, haddii islaamka duulimaadkiisa ku soo noqotaanna, nacud, waanu soo noqon buu Ilaahay yidhi. Walan tugniya cankum, waxna idinka tari mayso, walan tugniya cankum, waxba idinka tari maysa, fi'atukum, is-uruursigiinnaasi, shay-an waxba, walow kahurad, haba badnaato gaashaanbuurtiinna iyo isbahaysigiinnu. Wa anna Allaha maca almu'miniin, Ilaahay baa barbar taagan oo wehelinaya dadka Ilaahay rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbaloo ka tala qaata. Walaa tawallow canhu, ha ka sii jeedsanina Ilaahay, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya waxa la idiin sheegayo. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaaladiina, gaaladii oo kale, qaaluu yidhi samicnaa, waanu maqlaynaa waxa la sheegayo, wahum laa yasmacuuna, iyagoon dhegaba u lahayn. Inna shara dawaab, xayawaanka oo dhan waxa u xun oo u dhibaato badan, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, asummu, kuwa dhagahala een xaqa dhega u lahayn, albukmu, ee af kale eh aan xaqa ku hadli karaynin, aladiina laa yacqiluun, kuwaasoo aan waxba kasaynoo diinta aan faham u lahayn. Walow calima Allaahu fiihim, hadduu gaalada Ilaahay ku ogaan lahaa khayran, wax wanaaga, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Inay guul daran yihiin buu ogyahay. Walow asmacahum, haddii uu maqashiiyo kuwaa bilaa khayrka ana, latawallow, way sii jeedsanayaan, wahum mucriduun, iyagoo afka marooriyo xaggaa u durkay.